Camira odhanaya. Horta aniga waaba ii geli la'day maalintay ii gasho, waa maalintuu Cirra ba'ay. So Isaaqoo hadday maqli maysaan, nin ciidagalo ah deegaankana la hadhowna ciidagalun baanayo de hoosta ka gelaya qaranka, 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 qaranka. Markaan dowladda cusub dhiso, dowladda cusubina dirty job bay u baahantay. Dirty job ragga qabta waa aniga. Cirre dirty job dadka u qabanaya waa aniga. Shaqadayda aniga magaceedaba waxaa la yidhahdaa dirty job. Ina Cirrana Isaaqoo dhani wuu ogyahay. Inta Isaaqay og inaan dirty jobka anigu qabanaya waan soo qoraa heeg. Markaa sababtiisu kay dhaafinaya wax weeye dirty jobkii buu qabtay. Isaguna wuxuu yidhi markaa, "I am clean today, you are clean today."
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Aqoonsiga la siiyey Somaliland ayuu wuxuu ka bilaabay gudaheeda in shacabkii ay kacaan. Reer Awdal ay taagan yihiin, waxaan u baahanahay inaan annagana ismaamulno oo maamulkeena annaga aan ka talino. Ma ahan Waqooyi Bari Soomaaliya inay maanta Somaliland ka go'do ee calan samaysato ee maamul noqoto. Annagoo reer Awdalna inaan meel cidla soo istaagno nala maamulo ma yeelayno. Ciro kacdoonaa lagu furay, waxaana looga dhawaaqay midnimo Soomaaliyeed inay meel kasta calanka taagan tahay. Marka siyaasadii Ciro kala furfurkaa bilowday, safarna wuxuu ku maqan yahay dalka Imaaraadka, dhaqaale iyo adduunya waraasanowa. Xasan iyo saaxiibadiisna kala furfuray ku hayaan, balse maamulkan Waqooyi Bari Soomaaliya ee madaxweynahoodu yahay Firdhiye, Laascaanoodna caasimada tahay, ayaa maamuladii kale ku daysadeen. Marka shacabka reer Awdal waxay taagan yihiin go'aanadeena waa cad yihiin. Waxaan u baahanaa ama dowladda in cadaalad aan u qaybsano ama maamulkeena Awdal State ayaan ku dhawaaqanayna.
Rag kalaan haddaba dirty jobkii u qabanaya ee ha ii gasha adigu. Iyaguna waxay odhanayaan uun dhiigga dadweynahayga ku doorsan maayo, ku doorsan maayo dagaal. Isagoo 13 la dilay hodhodhodho inaxaashiyo iyo warfaanaha halkaasuna ay fadhiyaan oo iyagu ha qacqacleeyaan. Laakiin Isaaq ninka ugu indhacad aniga weeye. Anaa meel walba gelaya. Fiqi baan la soo saaxiibaya, Ismaaciil Cumar Geellaan la saaxiibaya, Aala Sacuud baan la saaxiibaya. Aabahood wasooyiniyagaaba dhagaxaan igu ah gebiga magaalada Hargeysa oo aabaan shidan la lacag baa shaqaysaa. Ee maalintaan lacagtaa soo helo ayaa gabal baa sidiin dhacay. Xukun bay noqotay walaal. Imkaba waan xukumanay, dowladda horena waan xukunaa. Ma xukun xukun lagu duldaraad aragta? Bal ha la wado 100 sano ha laga dhiga haddii la doono. Maba noolaanayo 100 sano. 5 sano waaye, 5 sano ninku haystaa. Shantii sanana waaba lay xukumay. Marka anigu waxaanay macna iima samayso dacaayadahan. Shalayna iimay samaynayn, maantana iima samaynayso. Hadhow nin ciidagalaa baano markaan calaamadii fadhiisto, talaa iyo ciidagalaa baa igu filan. Qabiil baan dabada gelinaya, lacagna waan haystaa. Saa intaan u qaybiyaan xabada ridaya gagagagagagagag 100 reer gabdoon oo bidaar lun baan kaxaysanaya. Olla hayaay, war war lord baanay anigu, war lord baanay. Ninkay ammaan geliyay unbaa badahayga ka baxay. War lord baanay. Isaaqna waa igu taageersay. Reeraha kalena abaal bay ku qabaan. Habar Jeclo lacag dowladeed oo shishay inaan soo xidho abaal bay ku qabtaa. Habar Walna abaal bay ku qabtaa. Isaguba Cirro shalay baan u shaqaynaya, abaal bay igu qaba. Habar Yoonis oo dhan abaal bay igu qabto. Laandeeraan ahaa. Haye, goormaan dambiila noqday? Sabtii sideedda ciidan ee madaxtooyada koofiyad castaa lay siiyey. Haa, anaa tegaya. Haddaan Fatikaanka lacag ka soo qaadaya waan ka soo qaadaya. Haddaan Binu Xarameyn ka soo qaadaya waan ka soo qaadaya. Fiqi baan ka soo qaadaya lay, anaa diyaaradaha ku rusheynaya, dollarka ii dhiib. Soona qara ina soo qaraacaan lay. Soomaali ciddii i maqlaysa, balaayo rabtay, balaayo Liibaan baa laga helaa. Balaayadii lacagtuna way isu baahan yihiin. Cid allaala ciddii lacag haysaay, khadkayga telefoonku waa kuu furayey, ila soo xidhiidh. Balaayo lacag baa isu baahan. Balaayaduna waa Liibaan.
Waayahay.
Lacagta una keenso.
Waayahay. Caaqil, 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 halkaas soo dhig, soo noqo. Horta hawshaasi mucaaradnimadaasi adiga iyo garaadka idinku tahay. Annagu ninka cimaamadiisa ma haysano. Aniga nin weyn ahaan, ninkaasi nin guulaystay oo siyaasi weyn ah oo madaxweynihii ugu fiicnaa ee Somaliland soo maray baan u aqaanaa Ciro. Madaxweynihii keenay ictiraafka, madaxweynihii keliya Iikaadi, iikaadi dee, iikaadi, waa ka aamusnaa.
Adiguna waxaan ku aqaanaa. Horgal wasiirkiisii diyaarsanaya, ku soco.
War iikaadi maaha, iikaadi. Wasiirka bishii lacagtu qaato wiiggii baan sameeyaa, Ilaahay igu ogyahay. Bisha wasiirka Somaliland lacagta uu qaato wiig bay igu soo gashaa, one week. Friday kasta jeega aan qaataa wasiirka ka lacag badan. Idhaada dhegeyso. Waxaan kuu sheegayaa, annagu ninkaa waxaan u aragnaa nin guulaystay, reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland u keenay guul, ictiraaf u keenay, Geeska Afrika gilgilay, Jabuuti iyo Soomaaliya kaga qaylisiiyey, dadkiisii isku dubaritay. Mucaaradnimada qolkana waa international, waa dad dhexdhexaad. Mucaaradnimadaasi adiga iyo garaadka iyo bay goonidii ku tahay.
Erdogan hadlay. Erdogan inuu hadlay maka.
Adigana Libano, dee saaxiibka baa tahay. Lacagta uu dabla kugu sheegay yidhi sirdoonka Xamar baa soo siiyey, dee saaxiib waxa iga keen. Ilaa saaxiibkaa waana wuxuu isoo tuur.
Wallaahi,
Wuxuu isoo tuur.
Horta eegay, horta qoladani waaba Hawiyo, way yar gacan adagtay. Hadduu Daarood fadhiyi lahaa xilligan ba islamaanaan gaadhnay sanad weli imka waxaan leeyahay.
Libaano, iga daa.
Haya, intaa yaraan dhameeyey, intaa yaraan dhameeyey, anaaba kusoo qabtay niyo wowkaadi. Isxaaqa waan ogolay. Horta anigu waanay soo gaadhin bee dablowe. Nin bahasha lala cunana waaban qaybinaya. Eg, bahasha waan doonaa, waxaan kusoo qaadaa shandad.
Suuqyadaan u qaybiya, suuqay ka muuqataa oo mudaharaad e u d da du buuro, waxaasay ka muuqataa. Eeg, wixina weli ma istaarmin. Markaa wayse sugayaane maalinta is helaan dab iyo kabriid qarax baa ka dhashaa. Marka Liibaan waa la hayaa, lacagtii baa loo baahayey. Fiqi abihi wasaa bartan taaganee halkaasun ka caytamaya. Waxaan leeyahay lacagtii keen, Xasan keen baan leeyahay. Aala Sacuud cid iiga turjunto carabi ma aqaano, ciidagalaane cid ii geysaaban lahay. Ismaaciilla waa iga yara shakisay oo wuxuu isleeyahay armuu kugu isaaqeeya. Waar ma yihi isaaq, ma aqaano. Marka waxa weeye anigu batroolkii baanay, kabriidkii baan u baahanay. Marka shaqadana waan qabtaa, si wacan baan shaqadayda u qabtaa. Ee wixii waana isoo gelin dee bakhaylmihii bahasha waaba laygu yaqaanaa, waan bixiyaa, shaqaan ku qabtaa. Wallahi inaanan meel mir wax dhigan, qadiyadan ka jecelay lacagta, meel wax ma dhigto. Caawana xisbiyadaasun baan mid ku dhisaya, ama Habara wala ama ummadda ee abood Huseyn waaba Hawiye. Bal waa kaas wax ka soo saaray idinku fiqiyo federaalka iyo calanka buluuga waxbaa annagaa ku maydhanayna. Waxa laga sheekaynaya Israa'iil anaa ku maydhanaya, af Yuhuudi baan intan turjunto anaa ku caayaya. Maxaa laga sheekaynaya? Hargeysa ay noqotay mudaharaadada ugu waaweyn baan ka dhigaya, waa kuwa isaaqa maqlaye. Lacag baan shaqaysata, ciyaalka way tahriibayaan, fakri baa haya, gaaja carruurtii haysa, waxaan oo dhan annagaa shidayna. Wixii la shidi lahaa baa loo baahanyay. Markaa haye na xukuma haddaba waa idinkaasi ku soco waar.
Aad iyo aad Liibaan Caaqil, war in yar ii kaadiya, in yar ii kaadiya, in yar ii kaadiya, in yar ii kaadiya. Dowlow Liibaan Caaqil, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Shaqaan gelayaa, waxaa iga dhiman 15 minute. Garaadkan si gooniya u salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamaya, intiina sare intiina hooseba. Liibanow, mucaaradnimadaasina waa kugu keligaa. Madaxweyne Cirhana waa guulaystay. Adigana macnihii hawshaadaas dee waa haddii ay jirto iyo haddaysan jirinba adiga afkaaga ka yidhi. Reer Somalilandna waa u hambalyaynaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Dhammaantiinna waa idin salaamaya. Waana Caaqil si gooniyan kuu salaamaya, Caaqil Libano.
Aad baad Annagu guul ma aragnay.
Annagaa wadayne.
Mobilkan ku shaqeeya, mobilka ku shaqeynaya soo maaha?
Ha.
Ah, waan salaamaya dhammaantiin.
Iskaga tagun adigu, kolba mid baa wadi doonee.
Maya, mobilkiisa ku shaqaystay. War waad baxaysaa, waad baxaysaa. Waxaan leeyahay cid allaala cidii u baahan.
Guurka ka tagaya telefoonka.
Waar horta waxaan leeyahay cid allaala ciddii shaqo u baahanay, shaqadu waa diyaar, caaqilka haya. Dee waa idinka haya, dee waa idinka haya.
Caroodo ah hadduu gartiisii xitaa asaga lahaan lahaa loo qaadi lahaa, dee asagii hadduu wixii haddana meesha kasii haleynayo, dadku way kaa hor imaanayaan. Marka nin waxaan kuleeyahay qolkaagaas wax kuu dhaama malaha. Qolkaagaas asxaabaad haysataa, dadaa haysataa, shacbiyaa kugu xiran, gabdhahaas ilma adeertaada garabkaaga ah, khaatumadaada iyo waxaaga iska duulo. Anigu shalay waaba ka yara naxsanaa, waxaan isla war intii wax ka duuban hadhuu tulo intuu meel nin hor fadhiisto asaga ama maag isla qaataa codkiisa loo daaraa un waana lagu duubayaa.
Ha, may waayo inaad aad baad mahadsantahay nimayow inaad eri.
Waana ku salaamayaa niyow, dadkaaga iska soo hoosa ku tegaya.
May aad.
Waxaana ku laaban meeshaas.
War waan idin siin, may waan idin siinaya ilmaad reer kaadiye. Horta waan idin siinaya, horta kaadiye. Horta niman yahow, soo dhawaada dhammaantiinba. War ilma adeerayaal, horta nin looga bartay inuu qabiil u doodo ama qabiil wax ku difaaca aniguma ahayn, waad weydiin. Basharka bini aadamkaana marka uu wax saxayo qalad uu ka dhacaa.
Horta dee hadalka noo wada dhaaf aan nacmay markaa hadal adigu saasay ku habboon tahay.
May waan ku siinaya inaad idinkaadi. Horta dadkan yar update gareeye. War ilma adeerayaal, horta dhegeysta. Waan idin siinaya, waan ku siinaya inaad deg deg inaga yartaa. Eeg ilma adeerayaal, anigu qof aanu is
Hoos baan u degayaa si dad kale chance u helaan, qofkaasuu soo qabanaya.
Waayo inaad eeg ilma adeerayaal, hal qodob ogaada, qodhin xirdi. Qof aanu ishaysanno oo aanu isku dhegannahay haddaad aragtana, ma aha inaanu isku haysanno qabiil ama reerkayguu caayay ama garaad buu iga caayay ama gabadh buu naga caayay ama meyti buu naga caayay. Qofna kuma qabsado. Keliya qof anigu aan haysto oo aan ku dheganahay haddaad aragto, qofkaas raad baa iga soo galay. Waa qof qadiyadda reer Waqooyi Bari khatar ku ah, waa qof midnimada dadka reer Waqooyi Bari khatar ku ah, waa qof dadka sharafka iyo cirdiga dadka reer Waqooyi Bari duulaan ku ah. Qofkaa waan qabsanaya, qofkaa qabsanaya waa qofka hal midna xisaabta ku darsada. Waxaan u malaynayaa weli imiinaan arag qof kale oo haddaaban reer Waqooyi Bari sii kala qaado Dhulbahantow, qof Dhulbahantaa oo aan qolkaygaa soo saaray oo kale oo aan ku maagayo. Dadka aan ku maagayo qolkayga soo saaray, dadka igu xigay ahaay. Eedaday baa ugu weyneed caqliga ka xoroowo. Eeg hadda, war maad aarka muud yar gal, aarka muud gal. Inaad eeg, inaad garto alla taqaanaa in loo garaabo. Aniga waxay ahayd inaad raaligelinta anaa mudnaa, laakiin anaa qaatay. Gobbay gobbay caadadeeda tahay haddaad ka garowdo qalad. Anaa waxaan garwaaqsaday dadkaygu markaan arkay aragtidooda iyo ra'yigooda iyo habfikirkooda markaan arkay inaan raaligeliyo. Haddaba leegata, laakiin ninka raaligelinta mudnaa anuu ahaa, laakiin anaa raaligelinta bixiyey. Waayo haddaan in la isdhaamaa wax walba ka fiican. Eeg ilmaadariya, caqliga ka xorow baa ugu weyn. Laba habeen baa qolkaasu iga furnaa. Maxaan ku haystay? Qolkaagana mayg ha ku qaban, dhallinyaradana yayse mayg ku qaadan, wixii ummadda kala magaranaysa midnimadooda khatar ku aana ka daabaan ku haystay. Nin weyn baa qolkaasu laba habeen iga furnaayo, markhaati maraggii markhaati baad ka hayday.
Situwaani buu qolkaas iga furnaa laba habeenoo marag iyo markhaati baad ka haydeen. Waa saddexda qof aanu dadka isugu xigno. Warba hadda eega, hadda miyaad igu aragteen qof kale oo reerkaa oo intaan soo qaatay qolka aan ku maagayo oon qadiyada ku haysto? Maya. Ma isweydiiseen sababta aan qof kale usoo qaadan waayey, laakiin dadka igu xiga aan intaan usoo qaatay aan publica ugu maagayey? War bal muud gal inaadan arko, maxaa kaa siiya arko? Muud gal inaadan eeg, dhegaysan madriyaal. War miyaad iigu garaabi weydeen oo is odhan kari weydeen bal inaad dad wada jir? Wareer, ninkan iga tuura ilmaadreyaal, waxbaa ka siiya. Eeg horyaal, dhegaysan madriyaal, miyaad iigu garaabi weydeen oo odhan weydeen, war ninkan Kabtan Ruush show ninkii aqliga ka xorow iyo nin weyn iyo situwaani iyo dadka ay iskugu xigaane faamilkiisaa ninkii maagaya qolka kasoo furtay oo qolka u saarnaayeen sow maaha? Miyaynu aragnay inagoo qof kaloo reerkina? Maxaan usoo qaadan waay? Maxaan usoo qaadan waay? Waxaan ogahay cadifadda idinku badan. Haddaan qof kale oo khatar ku ah qadiyadda aan qolka soo saari lahaa oo aan maagi lahaa oo aan canaanan lahaa, sida aad hadda u kacdeen baad u wada yaaci lahaydeen oo qabiil baad ugu kici lahaydeen, waad kici lahaydeen oo cadifadda idin qaadi lahayd. Laakiin waxaan ka doorbiday idinka meesha aan idin soo saaran lahaa inaan anigu kuwa dadka iigu xiga soo saarto. War bal caqliga ka xogooban ka xishoon waay oo eedadaya ayaan qolkaas soo saartay, ilmadeeryaal, oon ku maagayey. Miinaan qaylinin, mana inaan buuqayn, waad ku qoslaysan, waxaad leedahay ku soco, hore ugu soco. Wiil yaroo meel babliga garaada ku caayay, meyti caayay, gabdhe caayay, dad sharafkoodii cirdigooda ku gafay baa qol intaan ugu imid waxaan war inaad raaligelin bixiyo. Dee maadaama anigu aan qadiyaddaa guuda Dhulbahantahan ku hadlay iyo waqooyi bariba iyo dadka reer waqooyi bari, waa raaligelin bixi. Sideed nin baa soo boodiyey, sagaal naagood. Waa nin reer hebele, waa nin reer hebele, see raaligelin u bixin karaa? Tollaay, tollaay, ka kaca, ka kaca, isagaa afka reerka ku matala, isagaa lagu matala. Hal qof oo ka garaabay miyaad aragteen? One qof, hal qof oo reer waqooyi bari oo arrinkan intuu qol ka soo furtay ka garaabay ama raaligelin ka bixiyey miyaad aragteen? Maya. Laakiin waxaa idin muuqatay markii anigu aan yar xanaaqay, xoogaa yar tolkay aan canaantay, aan idhi qabiil baad isku raacdeen, aan idhi qadiyadan dhab idinkama ahay, qabyaalad baad meesha u joogtaan, intaasaa idin yar danaqday oo kulligan waad ka yar xumaateen. Laakiin kamiinaan xumaan oo umiinaan arag dadka qof public kale qabiil baan ku difaacaynaa, waa reer hebel. Waxaan rabnaa marka hal qodob inaad ila fogaataan. Warnimayo, anigu qof idinkaa oo qaldamay qolkaa ma soo saarto, waxna kama sheego. Waxaana u soo saaran waaye, waxaan ogahay farta meesha bugtiyo farta iyadaa sog baa lii. Waxaan ogahay inaad hadhow odhanaysaan nin reer hebel uu maagayey, qof reer hebel u haystay, reer hebel ahaan buu ku haystaa, daacad kama aha, inaad sidaa u durbaantumaysaan baan ogaa. Waana sababta aanan weligay qof magacaa Dhulbahanta sheegtaa aanan qolkayga usoo saarin, laakiin aan u soo saaranayay dadka igu xiga, una maagayay, una canaananayay. War ninka odhan waaye marka, war haddaan qabiil ka shaqeeyo oo aan nin qabiilahay oo aad aaminsantahay ninkan qabyaalad buu ka shaqeeya, maxaan eedada caqliga ka xore usoo saaray? Ilan waa qof weyna waa yeele, xurmad ba iga mudnayde iyo ixtiraam ba iga mudnayde, maxaan qolkayga usoo saaro u canaananay? Maxaa dadka igu xigay faamilka intaan qolka usoo saartay u canaananay? Maxaad u arki weyde qof idinka aan qol soo saartay? Hal qof oo magacaa sheegta oo aan qolkayga habeen intaan soo saartay ku maagayo ama ku canaananayo ama ku haysto miyaad aragteen? Maya, minaan arag, weligin minaan arag. Ilma adeerayaal, gobbay caadadeeda tahay haddaad ka garowdo qalad, ninka raggaa qaladkiisana waa qaataa, isagoo laga qaldan yaho laga gardaran yahayna wuu ka tanaasulaa. Anigu gaf ma iga dhacay, hadal waa iga dhacay, dad waan maagay, tola waan maagay, wuu iga dhacay, raaligelin iyo boolojiis baan ka bixiyey. Laakiin tolkay garawshiya ma leh. Ogaada middaa, ogaada, garawshiya ma lihidin. Haddaan 10 jeer idiin sheego idin idhaahdo, waar miyaad weligiin intaasaad joogteen oo aaladdaa TikToka wada joognay oo aynu isku barannay oo qadiyadaha ka wada hadlaynay oo aynu ilmaadeeryaal ka wada doodaynay, weli miyaad aragteen aniga oo qol intaan soo furta leh maanta waxaa la caayay garaadkaygiyo garaadkani hebel baan caayaya, maanta waxaa la caayay gabadh inadeertayahoo inadeertay baa maanta la caayayo, aniguna gabadh reer hebel aan caayaya, maanta qabiilkaygaa la caayayo qabiil baan caayaya, weligiin ma igu aragteen? Weligiin ma aragteen anuu doodayay iyadoo gabdhaha la caayayo ayaa saa u hoos maraayo, saa intaan u eegaan ka tagaayo lama hadlo. Iyadoo garaadada la caayayaan saa u hoos maraa, waa eega, waan ka tagaa. Iyadoo meytida la caayayo, Cabdiqani Sulub waa corneyl, qadiyadda reer CC reer waqooyi bari u dhintay, habeen walba soo qol lagu caayayaan saa u hoos maraa. Haddaan dhaha ka warran ninka qol kale waa reer hebele, meyti buu caayay, nacal isagana meytidiisa soo saar, oon adeerada iyo dad dhintay qabriyada intaan kala soo baxo qol soo saarto, sax miyaa soo qalad? Waa qalad. Haddaan idhahdo gabadh in adeertaa la caayay, anna waa inaan gabdha ilma adeerada kala caaya, qolka soo saarto, halka ku caaya. Haddaan dhaho ka warran qabiilkaygaa la caayay, ilma adeerayaal, gartu allay taqaan. War anigu qof aan haysto oo reer waqooyi bariya qabiil kuma haysto, reerna kuma daba joogo. Ninkii reerkayga caayo 30-ka bisha cay. Haddaad aragta Kabtaruusa kuusoo jawaabo ku odhanaya maxaad reerkayga u cayda, anaa kaa qaldan. Gabdhaha ilma adeeraday waa ilma adeerada.
Haddaad caydo 30-ka bisha caayayso, kuugu imaan maayo, ku odhan maayo maxaad gabdhaha u caydo, kaaga helin maayo. Haddaad meyti caydo, adiga aakhiradaadii Allahaaga idin dhex taalla oo meytidaa dembiga aad ka gashay Ilahi baa kugula xisaabtamaya, laakiin meyti kale usoo qaadan maayo. War may fahanteen? Laakiin ilma adeerayaal, qofka aan daba socdo ee qadiyadda horgalka ku ah ee ummadda cay, nin baa sharaf darre sameeyey. Qol buu soo fuulay, wuxuu yidhi, waxaa la yidhi inan yar oo lamida oo reerkiisa hameen hore caayiyey oo garaadadiisa caayiyey. Waad markhaati waad ka wada haydeen. Ilahay baan idinku dhaariyey. Wuxuu ku dhigayay garaadadeenna waad arkayseen, gabdhaheenna wuxuu ku dhigayay waad arkayseen, dadkeenna suu caayiyey waad arkayseen, sharafkooda suu gafay waad arkayseen. Ninkii baa intuu qol soo saartay wuxuu waraa dhegeyso, halkaasaan ku geynayaa, haddaan reerkaagu aysan lacag bixin 30 daqiiqo ayaan ku siinayaa, reerkaagaad caayaysaa. Bal hadda eegada.
Furaha fura meeshii qolka mudda la saaraya.
Ii kaadiye madariya, eeg, dhegaysta ilmadariya. Ninkii sidaas sameeyey in reerkeenna la caayo oo gabdhaheenna la caayo oo meytideenna la caayo, waxaa looga badbaadiyey madax furasho. Lacag baa loogu badbaadiyey. Yaa lacagta bixiyey? Maydinkaa bixiyey? Maynaa bixiyey? Niman ogaadeenaa bixiyey. Ogaadeen baa lacagtaa bixiyey. Maxay ku bixinayeen? Intii wiilkaa yarkaa xaloo dhan caytamaya reerka caayay maantana iyaga isku adeegsan lahaa, waa inaan lacag baada bixino. 300 oo koinsoo baada la bixiyey oo magaciina iyo sharafkeena lagu badbaadinayay. Wuu soo tago, wuu soo orday, wuxuu see aniga lacag laygu bixin karaa? Ogaadeen buu caayey, reerihii kaloo Dhulbaantu ku raftay, meytidii buu caayey, garaadadii buu caayey, wadankii buu baabiyey. Anaa u imid, intaasaan ku haystay. War ninkaa Ilaah baan ku dhahay, ma qabiil baan ku haystay? Ma reerkaygu caayay? Ma gabdhahaygu caayay? Maxaan ku haystay ninkaa ilmaad reer? Ma raggii ila qaban lahaa baad ahaydeen oo odhan lahaa war waad qaldan tahay, baastar iyo baastar kula fadhiiso? Mise waxaad ahayd raggii intay igu soo yaacaan oo hareeraha iga soo fadhiisa odhan lahaa waa nin reer hebele, raaligelin ma bixinayo? See raaligelin ku bixin kara? Waa nin reer hebele. Hadduu meyto caayo, hadduu wuxuu doono caayo, lagama jawaabi karo. Waa nin reer hebele. Maxaa heerka ay gaadhsiin madriya inaan xanaaqo oo soo kala wareego, idinku soo kala wareego? So waxa maaha waxaan arkay, waxaa damiirkayga wuxuu isiin waayey oon habeenkii oo dhan qaadan waayey. Seebay ku dhacday intaas oo qof inay isku raacaan ninkaa qaldamay oo dadka si guudna ummadda ugu qaldamay, si gaarana ugu qaldamay, inay la saftaan oo qabiil kula saftaan? Seebay ku dhacday ayaan habeenkii o dhan isku haystay. Beddelkeeda waxaad iigu beddesheen oo aad ii beddesheen inaad iga dhigtaan nin lacag doonayo baad idinka raba. Lacag buu naga rabaa, anagu lacag baaduu naga rabaa, libaaxiyuu naga rabaa. Meel walba inaad ummadda kusii daysaan, ciyaalkii wixii oo yaacayo. Arrimaad reer waxaasoo dhan waan liq. Anaa nafteydana ka raaligelinaya. Bal hadda eega, raaligelin xitaa idinkama rabo, wallahi idinkama rabo. Hal qof intuu u yimaado yidhaahda war inaad arrinkaas qalad waayo, raalli kahow, idinkama rabay. Anaa nafteyda ka raaligelinaya. Eg, anaana idin raali gelinaya weliba. Idinkan waxaad leeyahay raalli ahaada, idinkoo qabiil ku difaacaya nin meyto caayay, gabdho caayay, dad caayay.
Soo gabagabay rushow.
Inaad rikaad eeg, inaad rikaad eeg, ayaa inaad ku raaligelinaya. Artan booso inaad nin adeerkayaad dadka ugu badnaa social media igu caayay ilaa daraa dad ka mid ahayd, commentiga igu caayay, meel ba igu aflagaadaynay. Waxna kuma qabo. Eg, marna kuma oran warraada maxaad sumcaddeeda ugu xadgudubtay, maxaad ii cayday, midna kuma oran. Anugu gawdan durbaan ka aqaana. Anigu qofka aan saa u eego go'aan baan ka qaato. Waxaan leeyahay qofkaasi marba hadduusan garaabshiyanayn, aduu garawshiya si. Anaa waxaan ku leeyahay raalli ahow, adoo i caayay oo qolalkayga maagayey oo codadkaagii la hayo oo qoraalladaadii aan hayo oo aan ku daawanayey. G77 kaasaa ka mid ahaa hoos fadhiya. Waka waa inaan saaxiibanahay. Waka waa G77 ninkii ugu badnaa toddoba qol allaale qolku taga wuxuu lahaa libaaxyaa la rabaa, lacag baa la rabaa, lacag baadaa la doonayaa buu lahaa. Hal maalin xitaa garowshiye wuu odhan waaye war kabta Ruush dad qabiil kuma qabsadee, maxaa jira? Nin baa waxaa la yidhi hebelow, hebel been ma sheegi jirin walla ma hebel beenta wuu sheegi jiray, laakiin ma gelgelan jirin baa layidhi.
War dee idaacadda naga yara inaad bacdi hadalka dadka u dhiib niyo.
War ilmaadeerayaal, war ilmaadeerayaal, dhegeysta niyow, dhegeysta. Rag garaabaya kolley ma tiido, anaa idin og, nin aqoon idin labana ee waxaad samaysaan. War waxa allaale waxay ahaydba waan liqay, anaa liqay. Wixii danteenna ahee guud ee danta caamka ama ka wada shaqayna, qabiilkiinii wixiina iska aaminsanaado iska wata oo danta guud wixii ama ka wada shaqayna ma u midaysnaanaa? Intaa ma isku fahmi karnaa? Hadalkana qaata.
Kelmad ma dhaha, ku fogaan maayo.
Inaad anaa hal daqiiqa odhanaya, please, hal daqiiqa soo qabsanaya. Inaad harta boosow dhaaf, hal daqiiqa odhanaya. Wareedhe kabtan Ruushow, inaad horto waa mahadsan tahay, si fiican baad u hadashay. Inaadana waa ku taageersanahay anigu kolley, anigu shaksi ahaan waa ku taageersanahay. Nin ragaa tahay, nin laba xiniyoodaa tahay, nin waxaad tahay aftaana, nin waxaad tahay waxyaabo badan ku wanaagsan, laakiinse laba mid baa isaga kaa khaldan: inaad nin international noqoto oo universal ah oo u dooda dowladda iyo dadka iyo ummadda aad ka soo jeedo u dooda aad noqoto. War muudka galinayo qofka, walaal muudka gal please. Inaad nin dowladda u doodo oo waxyaabahan hoose ee juqraafka ah ka fogaada oo dee anagu isku wadi kari mayno habeen walba, moogtahay, boqolaal wax moogtahay inaan wixii oo dhan aad hal meel ka wada dhigto ma soconayso. Dadku qaarba level bay leeyihin.
Mid dowladda u dooda, mid maaragtay meega qaata, mid qabiilada caaya, mid edab darooyin kala sameeya, mid maaragtay adigu wixii oo dhan inaad hal mar wada noqotaa doonaysaa inaad yar kala caddayso oo waad ku wanaagsan tahay inaad dowladda u doodid, nin dowladda iyo systemka iyo maamulka difaaca baa tahay.
Waa ku salaamayaa.
Inaadeer war inaadeer muud galgaclay.
Maqaama soo dhow.
Marka inaadeerow waxyaabahan aad isku wado adigu kala yaree ama qabiilada caayo, waxaad noqotaa nin moogtahay maykara oo dadka caaya oo maaragtay waxaan waxeeya, ama nin dowladda u doodo saad ku fiican tahay oo dadkuna ay maaragtay ay dee halkaa ku yaqaaniin oo aan kugu ixtiraano oo halkaa waxhaysta noqo. Wixii ma wada soconayaan, ma wada soconayaan, wixii ma wada soconayaan adeer, ma wada soconayaan wallah. Waayo wiil yaroo meel ka hadla haddaad u jawaabayso.
Waxgarado walaala fiiri, waxgarado walaala fiiri, wiilkaa wiil af qabiil ku hadla ma ahay, dhegayso gruub rag iyo dumar si walaal rag iyo dumar baa wiilkaa loo abaabulay.
Annaguba kuma hadlo laaf qabiil walaal, annaguba kuma hadlo walaal.
Bal si inaadeer
Haa, rag iyo dumar baa u abaabulay marka.
Waxgaradow, bal de nin baad ay haystay inaad
Walaalay, bal nookaada aan soo aan
Annagaa kaa soo horinaya or wax garada soo gaabi dee wix daqiiqad baad ku sugaatay.
Inaadeer, bal waayo waa idiin soo dhigaya Wareedhe kabtanow, inaadeerow gacaliyo waxyaabihii aad tirina adaa yidhi wixii lagugu waxyaabahan dadku ku hadlayaana inaadeer dheg ha u dhigin, hore u soco.
Ika.
Waxyaabahan yaryaree suqraafkaana inaadeer ka fogow. Waxaan ma loo baahna inaad ku mashquushidba. Waxaad noqotaa nin waxaa ka sarreeya, nin maaragtay level taagan. Dhulbahantoo dhan baa iyo waqooyi bari oo dhan iyo dadka waqooyi bari oo dhan baa dusha kugu wata. Inaadeer waxyaabahan hoose ha ku mashquuline, kor ka fiiriyo, inaadeer kubadda kor u qaad please. Intaasaan kuleeya inaadeer, waa mahadsantaha.
Waayo, waa mahadsanta, waa mahadsanta. Ku fogaan maayo jisweynu saaxiibe. Odagu waa odaga rushana wuu soo galay, waa laakiin waa caadi ku qaadanayaan adeerkay. Wararta kale aad baa idin salaamaya dhammaantiinba. Waruushow, inaad aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Ninka ragga waa kii khaladkiisana qirta, wixii ku khaldamayna ka hadla. Inaadeerow, haddaad khaladkaagii qiratay, annaguna wixii kuu khaldamay oo dhanna aad sheegtay, annaguna waa ku raali gelinay. Hawshana inaad arrintaaba inoogu egtay halkaa ka wad baan ku leenahay. Horey u soco inaadeer, qadiyadaada duuli, halkaagaa ka hay, waa ku taageersanaa inaadeer. Waxaan intaa weeye hadalkuba inaadeer, meel fogba ma jiro. Wixii aan ku nirina ka raali noqo inaadeer macaan, sida aad u raaligelinta u bixintay annaguna ku raaligelinay inaadeer.
Sharaf iyo karaama inaad, sharaf iyo karaama waaye, sharaf iyo karaama inaad. Soo dhawow, waa ninka la yidhahdo Jisimson.
Horta kabshaur kabtaruus ku salaamayaa, dhammaan asxaabtana waan salaamayaa, in adeerta Nicmo Ducaanana gaar baan u salaamayaa. Warniyow, anigu niman waan la kaftamay.
Waa kaa qaadi waryaa kabtaruush, miyaa meelahaas maya iga taabatay?
In adeer waa soo wadaaba, waa soo wadaa, waa
Aniga adiga waa isdagaalaynaa, iga taabanin yaa.
Waan ogahayba, caadi baan ba ogay inaad cunaa igu dhegayso dan kabtaruush maage ma maagina in adeer, waaba hadlayaaba. Wareedhe kabtaruushow, anigu niman waan la kaftamay. Anigu beenta ma aqaani, khaladkan galo waa sheegaa, sida saxda ah waa qirtaa inaar. Marka anigu qolkaaga waa imaadaa, saaxiibo gaaraan nahay, qolkaaga dadka asxaabta ku xidhan baan kamid ahaa. Weligeenna kelimad khaldan isuguma iman. Wixii dhacayna anigu waan ogaa, alif ilaa ya, wixii dhacay anigu baan ogaa. Marka ma inaanan odhan kabtaruush waa laga khaldan yahay daaya, maan odhan kelimadaas, laakiin si personalina kuma ataagin oo ma odhan waxbuu rabaa iyo wuu khaldan yahay iyo cid buu maagay. Totally public iyo bareefa toonna magaca kabtaruush ma soo hadal qaadin. Sabab aan kuu maagaana maba jirto inaadanu. Marka haddii aad dee ituhuntayna, dee inaadeer kuma maagin, walla iga to bila iga tay. Laakiin marar intaan qolal tago reer ahaan waanu u kaftamaynay. Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad waa u kaftamaynay, Siyaad Maxamuud iyo Axmed Garaad waa u kaftamaynay. Taasuna dee kabtaruush ma aha. Dhaqaalaanu isugu faanaynay, waqooyi beri kamaanaan hadlayn, siyaasad kamaanaan hadlayn, annagaa reer ahaan isaga kaftamaynay. Marmarna way dhacdaa in saa loo kaftamo oo dee dadku dee inaad qabiilaa laga soo jeedaa, waa loo kaftamay iyadoo siyaasadda laga midaysan yahay, dowladnimada laga midaysan yahay. Halkaa waxaagii kuu yaalaan marar sidaa waa loo kaftamaa, jifooyin waa loo kaftamaa, waa wax dhacaa, waa wax iska normal Soomaalida dhexdeeda ka ah. Laakiin adiga kabtan Ruush kuma maagin adeer. Haddaad ituuntayna weliba anaa ku raali gelinaya, walla iga too billa iga tay, sababaan kuu maagaana ma
Seven seven walaalo fiiri, waxaan ku fahansiinaa waxaadan ogeynaa jira, ma garatay? Wiilkan ee tiim abaabulan oo meelo kale ka shidaal qaata oo aniga adiga xaafadan kasoo jeedna u badan aa wiilkan lagu balamiyey. Marka dadka waxaa laga yaabaa, ma arkino media intaan inay iskaga soo dhexdhaceena u malaynayo, laakiin gruub abaabulsan oo xaafadeena ah wiilkan lagu balamiyey oo wax kalaba qabanba.
Qaar Maraykanka la joogo, rag iyo dumar.
Ugu weyna ku dhacday adaa wata Naciimo, inaad anigu waaban joogayba qolkan ninkan ciladu kaga dhacday, anigu waaban joogay. Ninkan nin caytamay buu u yimi, qol buu ku qabsaday, wuxuu ku yidhi khalad baad gashay inaad rotolka ka gashay, raaligelin bixi. Ninkii wuu diiday. Hadduu diiday, ninkii la odhan jiray, ninkii arrintaa galay ee diiday, niman baa garab istaagay. Marka maadaama ay nimana garab istaageen, isagiina diiday, meeshiina platform tahay oo aanay maxkamad ahayn, qofkiina kula joogin oo aad aaladaa wada joogteen, mobilkisana isagu wato, dee see loogu caali helayaa? Marka xoogaa Kabtan Ruush marka wuu xanaaqay. Ninkii ninkaas khaladka uu galay iyo dadkiis dhinac taagay buu ka xanaaqay mooye, cillad kaleba ma dhicin arrintaas.
Horada noo wada hadda hawsha
Waa qof hoos baa jooga, waa daawanayay marka.
Waa baraalli ahaada. Waryaa kabtan, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi barakatu, soo dhaweynaada.
War waa dhawaaya, ka war xaaladii caafimaadka?
Waa kala degan tahay, caadi waa degan tahay, waa okay.
War waa khayr iyo baraka. Warniyow, dhowr jeerna waynu isyar qardoofnay. Dee wax khaasoo innagana dhex yaalayna ma jiro. Bil khayr qabtana waa lagu jiraa, bil khayr qabtaana waa soo socotaa. Dee cafiya masaamaxinaada.
Ama cafis masaamax inaad sharaf iyo karaama inaad cafis masaamax inaad cafis masaamax dhammaantiinba.
Waa mahadsantahay. Waa dhammaantiin reer TikTokow, intada joogtay, inta kor joogtayba. Dee TikTok baa la joogaayo, marmar qardoof way iska dhacdaa. Bil khayr qabta waa ku jira, ayaamo khayr badan baa ku jira, dadku sooman yahay, la cibaadaysanayo, la alla baryayo. Bil khayr qabto Rabadaanina fooda inagu soo haysaa. Dee khiyaaray kulligiin, salaamu calaykum. Meelaynu joognaba ana la iscafiyo, ana la isu duceeyo, khayr baan idiin rajeynaya saaxiibaya.
Sidoo kale inaad sidoo kale sharaf iyo karaama sidoo kale sii daa inaad way ma dhamaysata ninka la yidhahdo Jisan Solo. War Jisan Solo inaad dhib male, way soo dhacday. Dee foosta niman riixayeen baa jirtay oo dhowr jeer baan ku arkay adoo qoraal la qorayo oo soo qorqorayo xoolaha reer hebel baa dadka loola dagaalaya iyo wax saasa. Marka inaad dhib male, adiguna iska cafis baa inaad iska tahay, dhib male.
Wareedhe, inaad adiga si gaara kuuma maagin wallay.
Maya,
Waxaa jira niman badan iyo inadeertay caqliga ka xuro, waanu kaftano, aaladan ku kaftano. Marka adigu xataa qoraalka meeshan ka qorayay waxaa laga yaabaa inaad saaraynba. Marka anigu almost walla iga tahay inaadeer personally iyo si gaara iyo kuuma maagin.
Maya, saas maya, ilmaada reer qoodhin
niman reer Cali Geriya, Axmed Garaada, Faarax Garaada.
war
Marka haddii aad ogeed xildhibaanadii Soomaaliya jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud la doodaya ee reer Somaliland ahay, markii aqoonsiga la doodayaan, waxyaabahay ku garab istaagay Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka ahayd in waqooyi bari Soomaaliya dhismaheeda aan lagu degdegin, SSC Khaatumo inay soo baxayso loo malinin, kacdoonkii Laascaanoodna in afka laga qabto aad ogeedeen. Waxa Xasan Sheekh Maxamuud ku garab istaagay Somaliland inaan la kala jarin. Xasan hadda ku dhahayo Somaliland ayaad dowladnimadii kala jaraysaa, badda Soomaaliya Etoobiya la siinaa, waxaas Xasan arrimihiis wuxuu kusoo dhamaatay Abiy Axmed inuu maanta leeyahay bad Soomaaliya u baahana, dhowr iyo 25 milyan dad ku dhawaada bad weyn haystaan iyo dhowr boqol milyan oo Etoobiyaana aana bad yar haysanin, ma shaqaynayso. Macnaa wuxuu toos ugu weeraraya waa Eritrea, Ethiopia, Eritrea iyo Jabuuti iyo Soomaaliya. Waa inaan dhexdaas bad ka helnaa sida u dhaqsiyaha badan, sababtoo shacabkeena wuxuu u baahan yahay meel ay bad ka galaan, wax kala soo degaan. Dowladaha Sacuudiga iyo Turkida iyo waxay kasoo horjeedaan wax kalena ma ahan. Mar haddii saldhig laga siiyo Yahuudda Somaliland laga siiyana, halkaas ciidamada isticmaalaya calooshooda shaqaystayaashana waxay noqonayaan Etoobiyaan. Abiy Axmedna wax badda u rabana Xasan Sheekh Maxamuuda dhahay Somaliland iska daa, dalka kala jarine, bad anaa ku siinayo, militarigana waa gashanaysaa, laakiin kursiga aan waa inaa igu haysaa, waa inaa ugu taageertaa. Xasan qarannimo Soomaaliyeed wuxuu rabaa inuu kursiga iyo si qoyskiisa fadhiyaan laguna ilaaliyo. Hadda madaxtooyada inta badan ciidamada waardiye waa AMISOM. Marka Abiy Axmed oo Muqdisho isku soo haleyn jireen, imaan jireen, ciidamadiisa Itoobiyaanka waaridina magaalada la wareegay, amniga sugaya, wadooyinka xire, meel kasta xireen. Ninkaan nin ciidama u joogo wadanka, ciidamada ugu badan Itoobiyana ka joogo. Halkaas waxay kutusaysaa Ciro inuu duufaan siyaasi isku furo, maadaama Imaaraadka ku maqan yahay. Xasanna Awdal kala kiciyaa laga kari la'yahay, maamulka Awdal garab istaag, ciidamada u sameey. Ismaaciil Cumar Geelena howlgalka uu ka qayb galay. Marka haddii shacabka reer Awdal fursad la siiyo inay danahooda ka hadlaan ee sidii shalay waqooyi bari isku dhistay, laana maamul laguma dhiso hadal iyo kacdoon yar, ee maamul waxaa lagu dhisaa go-aan kasoo go-a dadka deegaanka degan, ayna dhahaan annaga inaa ismaamulna u baahannahay, maamulkeena gooni noo noqdo. Cirana siduu kacdoono u bilaabana Isaaq Iyo Ciise isku dhuftay, halkaasna Saylacna oo fowdada ka bilowda awgeed. Abiy Axmed wuxuu yidhi: "Saaxiib, heshiiskii MOU-da ayaan kuu kala kicinaya EMO." Bal waxaad ogaanaysa Soomaali inay madaxa iskula jiraan. Aadan Madoobe, gudoomiye baarlamaanka Soomaaliyeed, markuu uu awoodi waayo dastuurka Soomaaliya inuu fuliyo, dalka dhan wuu kala diray xildhibaanada. Saaxiibka dhaqaaquu yiri, qorshaan waa fuli waaye, Xasanna lacagta waa laga cunay. Sidaa darteed kursigiisa wuu ku aamini waa inuu usii dhiibo Sacdi Firimbi, sababta waa isku dhacsan yihiin. Sacdi Firimbina ayaa Saciid Cabdullaahi Deni maalmahana xoogaa shuxshuxya ka dhexayso, sababtoo Sacdi waxay raadinaysaa kursiga baarlamaanka, maadaama Saciid Cabdullaahi Deni gacanta ku hayo, waxay rabtaa Saciid waxay ugu bedelato. Marka aadamada wuxuu isleeyahay, haddii Saciid iyo Sacdi Firimbi saaxiib noqdaan, adiga qadka lagaa tuuraa, Xasan Sheekhna banaanka lagu cunaa, degdega mooshin lagu qaado, waa laga tuuraa. Marka hanagu aamine. Xasan wuxuu leeyahay Sacdiyaha u dhiiba gudoomiyaha, gudoomiye kalea loo dhiibay arrinta. Marka baarlamaankan saas haddana wuxuu joogaa Addis Ababa, wuxuu kula kulmaa sirdoonka Imaaraadka. Xasan waa loo tashan waa. Marka asxaabay, soo dhawaada markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.